Xataa aniga dad baa isoo weydiinayo, dhahay maaragtay meel boarding carruurta lagu xiray ma jirtaa Mandheera dhexdeedii? Wixii hadda ka horreey waxaan dhihi jirnay meel aan saas ma ogin, laakiin tusaale fiican buu maaragtay sameeyey sheekha. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila calayha buu sameeyey. Qofkii sunno fiican jideeyo, jid fiican jideeyo, ajarkeeduu leeyahay. Wixii maaragtay jidkaas soo marana ajarkood asaa iskale baa la dhahay.
Markaska Imaamu Shaafici waa xarunta keliyata oo Mandheera ku taala oo leh qaybta jiifka ama boodhinka carruurta ay seexdaan, iyagoo isla xaruntaasi carruurta ku baro culuumta diinta Islaamka iyo maadiga. Waxaana maanta loo sameeyey xaflad ay iskugu yimaadeen waalidiinta, dadka xaafadda, culimaaudiinka iyo madaxda dowladda. Waxaa macluumaadka iyo faahfaahinta waxyaabaha markaskaasi uu carruurta u hayo noogaga waramayo maamulaha xaruntaasi, Macalin Cabdifataax Sheekh Maxamed.
Waa taxfiidka Qur-aanka maca tasxiix weeyaan. Waxaa kaloo la jira marka intaa keliya maaha, madarasa alibtidaaiya walicdaadiya way ku jirtaa oo culuumu sharciya lagu bartay, ibtidaa'i oo lix galaasa, yani 6 sano waxa weeyaan ku dhammaanaysa, iyo cadaadi iyadana waxa weeyaan 3 sano ah. Qayb kale marka waxaa jirta oo waxa weeyaan maadi ah oo maadooyinka muhiimka ilmaha aynu ku barayno oo xoogga aynu saarayno. Inta haddaan igu yimaado marka, markaasku wuxuu aasaasan yahay bishii toddobaad baynu furnay, bishii toddobaad yaynu furnay, laakiin saddexda biloodoo hore waxay iska ahayd isku tutoosin iyo inta ka soo qabay iyo halkaa ka keen boarding. Haddii hawshiisi linkaga sheekayn maayo, waa howl dhib badan, dowlad maahan cid kale waxa weeyaan aynu aan xamili karin. Adigo afarta bilood hadduu dambeysay unbaa un ilmuhu casharadu ay la qabsadeen. Intaa yarto aad arkaysaan oo laga yaaba dadka qaar inay la weyn tahay, 4 bilood iyo 3 bilood, qaarkood 2 bilood bay joogaan ilmaha qaar, 3 bilood, kuwii ugu badnaa baa waxa weeyaan waxay joogaan 6 bilood. Marka Allah idin barkeeya. Markaska waa markaas noocaas ah. Waalidiintana runtii way dadaalaan, waalidiintana haddii way dadaalaan, hadday ahaan lahayd tarbiyadooda, hadday ahaan lahayd waxa weeyaan noloshooda, hadday ahaan lahayd waxbaridooda. Soo ma jeedid? Waa wiilal meel iskugu keenay, waad garanaysaan. Annaga aabbo u ah, annaga hooyo u ah, annaga macallin u ah, annaga wax walba u ah. Markaasku waa markaas noocaas oo kale ah. Dowladna ma qabo, hay'adna ma qabo, idinkaa dowlad u ah iyo cid walba oo danaynaysa barnaamijkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaysa. Haddaan soo koobo, waa meel xir ay iskugu imaado, Ilaahay diinkiisa baranaysa. Nin kitaabka Ilaahay maanta dhan akrinaya 24 hours, habeeni maalin, oo meel ku xaraysan oo wax walba u baahan, ninkii ku garab galo oo waxa weeyaan ku taageero inay howshiisa howl sahlan ay ahayn. Waxa weeyaan idinka linkaga sheekayn maayo, culimadii aad joogto idinkoo dhan culimaa u tihiin.
Waalidiinta dhashay carruurta, culimaaudiinka iyo madaxda ka qayb gashay xafladda ayaa iyaguna aad u ammaanayo markaskaasi boodhinka ah ee Imaamu Shaafici, waxaana ka mid ahaa kuwaani.
Ilmaha horta saddex goor aan ugu celina, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ilma aad iyo aad loogu shaqeeyey, waalid ka soo shaqeeyey, macallimiin ka soo shaqeeyeen. Waxbarashadoodii heer sare ayay maaragtay waxaa ay marayaan. Ilaah u barakeeye, Ilaah u barakeeye, Ilaah u ziyaadiye, insha Allah. Annagana markhaatiyaan ka nahay. Taas waxa waaye waa taas, walaalayaal. Waxaa waaye wax loogu sheekeynayo ma aha. Koonkan adduunyada la joogo waxa loogu talagalay in lagu socodsiiyey waa kitaabka Qur-aanka. Kitaabkan Qur-aanka ayaa maaragtay waxa waaye adduunyadan oo dhan inay ka socoto loogu talagalay. Marka kor ayaan u qaadnay, aan maaragtay waxaa waaye aan nusqaaminin, kor aan usii qaadna, insha Allahu. Aniga hadalkayga maaragtay intaasaan kusoo gaabanayaa. Arrinta maaragtay arrin oo aad iyo aad loogu farxo waaye. Sublocationka ama locationka aad iyo aadaan maaragtay waxaa waaye aan ugu faraxsannahay arrinta iyada, maxaa yeelay waa arrimaha diinta, waa integrated waay, diin iyo maadiba micnaha la isku daray waay. Marka 100% diintana micnaha midigta lagu qabta.
Macallimiintan aad u wanaagsan oo maanta xafladdan noo sameeyan oo khayr ka badan ayaan u mahadcelinaa. Waa mahadsantihiin 100%. Waxaa kale ii xiga ilmahan yaryar oo wanaagsan oo ayagana cidahooda laga soo wada meeshaan la keenay, ayagana waa mahadsan yihiin, dadaalna muujiye. Waxaa ii dheeriye waalidkii ilmahan halkan keenay iyo culummada kale meel walba ka imaado ayagana fiirin haysa. Waad mahadsantihiin idinkan, khayr lain siiye. Waa u kow school, I mean boarding, oo dugsi iyo madarsa lagu akhrinayo waa noo kow. Sheekhan khayr laasi waa mahadsan yahay. Aniga Ugu horreyntii waxaan nahay ninkii la qaban qaabinaya markuu hawsh markuu xirfaddan iyadii soo gashay, aniga xafiisaha la tagay, meel walba la maray, waana kula taliyo. Waxaan dhahay dugsi iyo madarse leh kuwa hata waxaan kala faraha ka qaato, waxbaa kusoo fargelina, waan ogsoonaa arlada lusuma fiicna. Horta waa ku guulaystaa, khayr la kusi, tan kalena way kuu gaari doontaa. Waa mahadsan tahay 100%. Waxaa faa'iide qaba maanta ninkii cunugiisa halkan jooga. Anigana fahantayda faa'iidadan kama faa'iidaysanin. Waa ninka aas-aaska soo bilaabay aan nahay. Bal ka warran, bal khasaarada aan khasaaray. Labadii cunugoo midna madarsi iyo dugsi soo akhristay, midna maadigaan soo akhristay, la soo dhammeeyeen, hataa shaqaalaha hadday la noqda, kan meelu ka shaqayna ma leh, waana ka nolol fiican yahay, waana ka qaboobin yahay, wax yeela ma. Horta bal u fiiriy, gadaal u raac idinka, gadaal u fiiriy. Bal faa'iidadan faa'iido la soo koobi kara maha. Adduunyana way ku anfici, aakharana way ku anfici. Tan kale hadda may anfici, hadday u roon tahay adduunyada kugu anficaysa, aakhara waxba kuma haysid. Af la bartana waxaa u qiimo badan carabiga, sababtoo eh waaba afka hadhow aakhara hadday aad aadina lagu su'aalay. Haddii ingiriis un baad baratay ee wixii lagu su'aalay maxaad ka sheegi? Maba aad ka saysid, Ilaahay un ku waafajiye mooye. Waxaa iga dardaaran eh carruurta aan wadaadadan u keenna, aan u dhiibna, waxaan noo bareenna. Annaga waweynna naftaanada cilmi lagama weynaa, looma lagama weynaado, waa loo weynaadaa. Hadda koow aan dhahna, waxa aan fahanna.
Waa kaa hurdee, waa kaa soo daahay, waa inoo hadda inaad dhahdaan ayaan rabaa. Ciddana waa cid haddee ahludiin waaye, iska yeelyeel maaha. Weliba ninka meeshan fadhiyo iyo Sheekh Khadar iyo dadkan, dadkii culuumta loo raadsanayay waay. Dadka noocaasna maaragtay inay ilmaha u geysano. Sheekh Xasan warkiis waxaa ku jiray meesha haddaan u dhowaan lahaa buu leey, u dhowaan lahaa maxaa la meesha waa baboodhine Kenya looga imaan kara Sheekh Xasan sooma meesha waa boodhin, lama dhihi karo cunugeyga qorax kusoo rafaadaya ma la dhahay. Ciddii keensan weyso nacasnimadeeda waay. Marka hawshaan insha Allahu tacaala aan u aasno, khayr badan Allah idin siiyo howlahaasoo dhan. Sheekh Cabdifataax, khayr badan Allah ku siiyo. Sida Sheekh Xasan uu sheegayey, dadka dhan waxaynu weydiinayaan waa Madheera meel boodhin ee diin lagu barta maleelaha mooyaala laga soo weydiinaya. Insha Allahu tacaala 6 bilood waxaan kusoo khatimayaa. 6 bilood ilmaha lagu farbari jiray, laakiin 6 bilood oo ilmahan hadda jus tabaarak jus tabaarak iyo jus qasame cale iyo inoo akrinaya, ilaa afar qof baa quraan akhrisay, maasha Allah. Carabkoodii kolley Sheekh Xasan hawshaas khabiir ku ah, anigu aad uma dhexgelay. Carabkoodii maasha Allah, tajwiidkoodii, xifdigoodii, cunug quraan akhriyay oo nii dhahay ma lahan. Marka namiya bishaaraysta, bishaaro weyn idiin soo muuqato. Bishaaradaas aan ku mintidno, qaabkii aan hawshaan aan u horumarin lahayna dhammaanteen aan ka wada shaqayno.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardaydan qiimaha badan ee juhdigii la geliyey uu ka muuqdo, inaan dhaho waa mahadsantihiin. Labo, mucallimiintii juhdigan geliyey oo walaalkeen Sheekh Cabdifataax uu horeeyo, inaan ayagana aan dhahno insha Allah aad baad u mahadsantihiin, Allah idinku garab galo hawsha khayrka ah ee khayriga aad haysaan aad u istaagteen. Iyo waalidkii ayagana ilmahoodii la soo gartay inay shaygan diiniga ah iyo maadigan isku dhex jira inay iyaguna keensadaan oo ay nafcigoodii iyo shaqadii iyo wixii ay u qaban lahaayeen ay soo huraan, macallimiintana ay ku garab istaagaan. Ayagana waxaan leenahay waalidkaas waa mahadsantihiin. Meel ilmo la geysto waxaa ugu khayr badan meeshan iyada ah.
Hadday tala nala siman tahay meeshan waad u jeedaan, markaskan waa laga faalooday, wax walbaa lagu sheegay xagga qur-aanka, xagga axaadiista, inuu integrated uu yahay. Marka wax walba aan ka faa'iidaysan waqtiga waxaa lahay seef ahaan, mise adaa goyna mise asaa ku goynay, wixii dhaaf waaba tageene. Hadday talana nala siman tahay insha Allahu tacaala.
Meeshaan aan fadhino kolley waa laga sheekeeyey, waan u jeednaa meel kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala lagu xifdinayo. Isaga ugu weyn wax ii sheego aas-aaska waa isaga, culumta kale soo raacday. Ani markaskan markii ugu horreysay maa maran imaaday, ilmahan imtixaanaan ka qaaday, sheekha ii yeeray, waan arkay. Marka adi alaa ii haalin waan ogahay, waan la socdaa sheekh, waan isla soconaa. Waa howl loo baahan yahay. Sideedaba magaalada boarding saan oo kaleeto kuma yaalo. Marka dadkana in badan way ku weydiinayaan, waxay leeyihin boarding ma jira. Boarding ma dheeya waa iska jiraan oo Habeenkii aan la seexanaynin, laakiin boarding la seexanayo magaalada kuma yaalaan filaya, inuu jirana ma ooyi koley. Arrintan horta ii sheego muxuu ahaa arrin khayr ah waaye oo ku daysho u baahan waalidiinta iyo macallimiinta inay wada shaqeeyaan oo shaqo ka dhexeyso oo macalinka laga warqabo howshii lala wado waayo.